Qoraaladan waxaa qoray dad dhintay oo naftiis dhaafiintaana dhiman ka hor bay qoreen. Kii koobaad wuxuu dhahay, "U sheeg murugada soo socotay inaanan joogin hadda kadib." Kii labaad wuxuu dhahay, "Hooy."
Allah, u sheeg murugada soo socota inaanan joogin hadda kadib.
Hadda kadib albaabka dhaqso waad xidhan kartaa. Kii saddexaad wuxuu dhahay, "Adduunka imuu jeclaan, anna ma jeclaan, sidaa darteed waan kala tagnay."
Adduunku imuu jeclayn, anna maan jeclayn, sidaa darteed waanu kala tagnay.
Kii afraad wuxuu dhahay, "Noloshu ma istaagi doonto aniga darteed, laakiin waan kusii noolaan karin waayey adiga." Qoraalkay ku taabtay, walaal?
Noloshu ma istaagi doonto aniga dartay, laakiin waan kusii istaagi. Muxuu yidhi? Noloshu sugintaan kusoo celiya ilowshiyaan leeyahay.
Wallahi bilahi, dadku ma oga, laakiin problemka ugu weyn waa problem familyga. Ma ogta, qofka hadduu problem family haysto, khayrkaabaad ka hadhaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga fogeeye. Wuxuu yidhi, dadnimo ruuxaad u haysay hadduu ku dareemi waayo, inaad daysaa muhiim. Ilaah baan ku dhaaray intaa eeg. Dadnimo ruuxaad u haysay hadduu ku dareemi waayo, inaad daysaa muhiima, waa inaad iska dayso qofka.
Waxaa ka awood weyn nacaybka waa jacaylka. Mar walba qof dadka jecelo waxa weeyaan jacayl loogu soo hagaaga haddaad noqoto, wax ka fiican ma jiro. Cuqdad iyo xaasidnimo iyo dagaal iyo la ficiltan iyo waxaa haddii dadku waa laga ag yaacayaaba, qof laga didayaa noqonaysaa. Dadka qaar maaragtay, marka aad asxaabta tihiin, markay wax kuu soo kordhaan ka xumaada ama waxa weeyaan ama tartan kugula jira ama dadkaas waa laga dheeraada.
Hadday nin iyo gabadh wada sheekaystaa kala hadhaan oo isjecel, inantu marka bil la joogo, bil bay yara silcaysaa oo odhanaysaa, "Allah, Allah, Allah." Waxaa laga yaabaa xataa inay appetite-ku ka xidhmo. Bisha dambe caadayska noqonaysaa, beriga dambena she will move on, magacaaga xataa ma xasuusanayso. Ninku laakiin 2008-dii gabadh ay wada sheekaysan jireen oo laga guursaday ama waxa weeye oo calafku kala kaxeeyey ama dee wax kala dhaceen, ilaa imika wuxuu idhahdaa, "Allah, beri bay naagay soo marta."
Dagaalkii saddexaad ee adduunkaa la galay be.
Wala.
Ilaahay igu ogi, Ilaahay igu ogi, wax yar baa loo jira.
Ma anfacayo. Ee burcida anuu weli wax ku dhibcina inaa ka gaarsiiyo.
Inagoon dhe, inagoon dhe, inagoon.
Wallahi saaxib, ma lisbaabi'inoyaa?
Saaka anigoo iska sii seexanaya, ma garanaysaa, markaan salaada subax tukaday ayaa waxaa arkay, marka annaga noo ahayd meelahaadi 6dii subaxnimo, waxaa arkay Israa'iil iyo Maraykanka oo Iiraan weeraray oo duqeeyeyba. Deedna waan gartay markaan soo kaco inuu warku intaa ka weynaanay. Waan iska seexday. Markaan soo kacay, Iiraan waxay ku dhufatay imise wadan? Shan wadan oo Carabtaaba iyaguna ay maanta madaafiic ku garaaceen oo wixii base military Maraykanku ku lahaay oo dhan. Iyagu waxay leeyihiin, eeg, iyagu waxay aaminsan yihiin Maraykanka kama guulaysan karaan.
Si fiican.
Marka maadaama Maraykanka iyo Iiraan military ahaan iskuma soo dhowade, wax isku dhow maaha.